Warar lagu kalsoon yahay oo heshay warbaahinta Soomaalida ayaa sheegaysa in Madaxweyne Farmaajo intii uu joogay magaalada Kampala uu la kulmay guddoomiyaha guddida Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat oo ay ka wada qayb galeen caleemasaarka madaxweynihii Yoweri Museveni. Xogta aan helnay ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu Muuse Faki kala hadlay ah madaxweynihii hore ee Gaana John Mahama. Warqadan uu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq uu qoray guddoomiyaha guddida Midowda Afrika Muuse Faki oo ku taariikhaysan 9-ka Mey ayay dowladda Soomaaliya ku sheegtay inaysan taageero siin doonin John Mahama. Warqadan ayaa Soomaaliya ku sheegay in magacaabista ergeyga Mahama aysan haatan shaqaynayn, sababtoo ah hanaanka heshiiska lagu wada yahay waxaa bilaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo kulan loo madlan yahay 20-ka bisha May. Waxay kaloo Soomaaliya su-aal ka keentay dhexdhexaadnimada John Mahama oo ay sheegtay inuu xiriiro qoto dheer la leeyahay hogaanka Kenya. Xogtaan ka helina kulanka Farmaajo Muuse Faki ayaa sheegay in madaxweynaha uu farinta warqadaasi uu ku qornay si toos ah ugu sheegay guddoomiyaha, isagoona ku celiyey inuu dowladda federaalka aysan aqbali doonin ergeygaas. Ilaa iyo hadda ma cadda waxa uu ku jawaabay Muuse Faki, hase yeeshee ururka Midowda Afrika ayaa horey u sheegay in ergeygaasi uusan markii horeba ku imaan talada dowladda federaalka, sidaasi darteed ay u badan tahay in la aqbali doonin codsiga dowladda. Ila wareedyadan lagu kalsoon yahay ee na soo gaadhiya ayaa u sheegay in Midowda Afrika dowladda Soomaaliya uu yahay Mahama uusan dalkaasi soo gelin. Hadda Midowda Afrika uu ku adkeysanayo mowqifkiisa magacaabista. Waa Mukhtaar Carab, Somali Channel TV.